Toobadda ayaan la aqbalin qofka markay naftu ka baxaysa xawlmaridka soo gaadho. Way la ciirtay, waxba kuma baaqi ahaa. Nimanka waa ka bes. Waxay ku soo ururtay taladooda. Cabdiraxmaan Cire mataliyaha guud ee ciidamada qaranku ahaa? Waa maya. Cabdiraxmaan Cire ma wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Iyo maansadkiina waxaa ku jira dalkaan xoraynay, laakiin dalkii aad xorayseen 33 sano ka bacdi halkeed dhigteen? Waxaan la wada soconaa inaan galnay xilligii doorashooyinka oo ma maalinba maalinta ka dambeysa ay ku susiqayso 13-kii Noofembar ee la qaban lahaa doorashada. Maynaan gaadhin ololihii weli, laakiin baraarujintii inaan xilli doorasho galnay way bilaabantay. Waxaan la wada soconnaa inaynu Kulmiye gobollada galbeedka iyo barigaba u kala baxay. Waxay Somaliland oo dhan ka dheregsan tahay Kulmiye dhibkii dalkan uu gaadhsiiyey, iyagoo taa ka duulayo shacabka xariirta ee Somaliland garanayana qaranka lafjabkii u geystay xisbiga Kulmiye iyo maanta dalkii Somaliland la odhan jiray halkuu taagan yahay, qarannimadoodii halkay ku dhacday baa waxaa la sameeyey jawaab baa looga dhigay inaan meeshay tagaanba cid ugu imanin. Iyagoo noocaasa bay maalin walba ku celceliyaan inay yidhaahdaan waxaa lanagu dooranaya qarankaanu difaacnay. Waxay shacabku isweydiinayaan, ma waxay u dhiibteen xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse qarankii loo dhaariyey? Ma iyagay u dhiibteen oo taliyii ciidanka misaga ahaa, mise cidda imanka ku eedeynayaan ayaa ahaa hoggaankii dalkan? Waxaan filayaa nimankaa hadlayaa inaanay miyir qabin. Hadday miyir qabaan, taladii dalka ay hayeen iyo xukunkii dalka ay hayeen iyo mas-uuliyaddii ay ceelka kula dhaceen, maalin kasta iyagoo been isku maaweelinaya ma yidhaahdeen ciidankii qaranka waxa jabiye Kulmiye Waddani? Shacabkana ceeb bay ku tahay, iyagana ceeb bay ku tahay. Waxaan odhan karnaa xataa ceeb way dhaaftayoo nooc milal hadar. Qofku markuu hadrayo hurda maartuu iska hawaawiyayo, way hadrayaan, way hawaawiyayaan. Waxay meel ay kaga warramaan garan laayihiin qarankii iyo dalkii Somaliland ee isku duubnaaye loo dhiibay. Waxaan la wada soconnaa wafdi jooga galbeedka, gaar ahaana Awdal, oo baryahanba isku gaalbixinaya, kolba dhinac u socday. Waxay shacabka reer Awdal u sheegayeen 7dii sannadood ee ay joogeen waxay qaban kari waayeen inay maanta yidhahdaan maantaanu qabanaynaa. Toobadda ayaan la aqbalin qofka markay naftu ka baxaysa xawlmaridka soo gaadho. Niman 4 bilood ay u hadhay xawlmaridkay maraysaa, wax laga aqbalayaana ma jirto. Ragga wasiirada ee socdaa ee maanta jooga Boon iyo Xariir iyo Gogoore ku socdaa waxay 7dii sannadood qaban kari waayeen. Waxaan leenahay ummaddaa halugoynina ma qaban kartaane. Iskuulka la doonaya in laga dhex dhiga Gargori ay nimankaasi isku raaceen waxaa ka horeeyey iskuulkii jiingadda ka dhacda ee ku yaalla Qulunjeed, ee iyagoo barasaab iyo wasiirrabo socday intay tegeen dadkii ay u soo qaadeen ballan aan fulin oo beena, ilaa haddana aanay jiingadii saarin. Kala dhagax dhigaya iminka laga dhiganayo waxqabad xukuumadeed, hay'ad ayay ugu jirtaa mashruuceeda inay dhisto. Ma sheegan karaan iyagu, ma laha. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Awdal, guud ahaan Somaliland, taladii xukuumadda Muuse Biixi waynu aragnaa. Wax itaala oo ku hadho uu iska hagranayaa maanta ma jirto. Sidii ugu fiicneed awslahaa waxbaad u maamushay bay iyagu arrinkoodu noqdayoo saasay u maamuleen. Way la ciirtay, waxba kuma baaqi ahaa. Nimanka waa ka bes. Waxay ku soo ururtay taladoodii Waddani oo xisbi mucaarida oo halkaa jooga ayaa qarankii jebiyey. Cabdiraxmaan Cire mataliyaha guud ee ciidamada qaranku ahaa? Waa maya. Cabdiraxmaan Cire ma wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la dhaariyey? Waa maya. Labadaba waxa ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la weydiinayaa awooddii madaxweynenimo dalka siduu halku la maray. Waxaa la weydiinayaa awooddii taliyaha guud ee ciidanka qaranka uu ku ahaa halku la maray. Laakiin waa kay taal. Waxaan leeyahay madaxweyne, intaad garanayso way dhaaftay. Waxaan leeyahay intii jabhadayntii iyo kornilnimadii iyo dalkii aad xorayseen ee 33 sano ka soo wareegtay, cajaladiina iyo maansadkiina waxaa ku jira Dalkaan xoraynay, laakiin dalkii aad xorayseen 33 sano ka bacdi halkeed dhigteen? Waxaan arkayay Wasiir Maxamed Kaahin oo habeen dhawaad xaflad ka hadlayey. Waxa uu hadlayay dhowr iyo toban daqiiqo. Waxa uu awoodi kari waayey ama uu garan kari waayey awood au sheegto oo ah waxaanu qabanay 7dii saneenu joognay waxaa iyo waxaa horumarinta qarankoon saa u gallay, biyahaasoon uu sheegan kari waayey. Nimanka nala tartamayaa maalin qaranka kumay lahayn. Maalintaadii waxay noqotay 25-kii Ogos. Maalintii qarankan aad ku lahaydeen waxay noqotay 25-kii Ogos. Somaliland halxidhaalaha maanta u yaalla waxa weeye qarankii laga badbaadiyo Kulmiya, qarankii minbari ilaa galbeed si ummaddan isku sii haysato waa inaynu badbaadinaa. Maxaynu ku badbaadinaynaa? Waxaaynu ku badbaadinaynaa codkeenna oo aynu ku bedelno raggii qaranka la lumay, raggii qaranka la lumay halkuu maanta taagan yahay, hankeennii iyo qabkeenniina maanta dhulka inaga soo dhigay. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirada jooga gobolka Awdal. Waxaan odhan lahaa oo halkan fariinta nasteexa aan uga diri lahaa: waar walaal, 7 sannadood baad qarankan u shaqaynayseen, Awdalow irbadun umaydaan gelinin. Waxay maalin dhoway sheegeen in waddadii Jabuuti isku xidhaysay Boorama la dhagax dhigayo imaka. Waxa ay sheegeen in Berbera Corridor dhammaatay. Waxay sheegeen airportkii in la dhisayo. Mid kalena wuxuu yidhi taasoo ku dhan ayaanu sheegan kari laana. Airportkii Boorame ee 14-ka sano kulmihi jiray lagala hadlayay weli maanta waa sidii oo daafka ka saaran. Ree Awdal waxqabadkiina way arkeen inaydaan waxba u qabanaynin. Waar 4ta bilood ee idiin hadhay, inamada yaryar ee idiin xidhan ee Cabdiwahaab Unity kow ka yahay, ee inta shalay maxkamadii kiis ku qaaday, xeraali soo oogtay, wax dembiya lagu waayey, ee la fasaxay, ee la yidhi maxkamaddii wax dembiya kuma hayna, xorriyaddiisi waan u soo celinay. Dadka madaxweynenimada u tartamaya waa dadka Cabdiwahaab Unity ka dhammaan la. Waar bulshada ree Awdal ha sii kala dhimanna. Waxaan hubaa inaad bannaanka iskugu imanaysaan. Shalay Xariirad markii ay tageen iyagoo laba badhaasaab la socdo oo intaasoo wasiira ee cidi soo dhoweyn weyday, ay og yihiin waxa ay la socdaan, waxaa rag lagu xidxidhay Xariirad oo markii dambe la sii daayey. Ee dee maxaa sacabka loo tubi lahay? Waxaa markii u horreysay komishinka doorashooyinku ay caddeeyeen maanta inay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye faragelin ku hayo. Haddaad aragto calaamad xukuumadda ay ku faragelinayso komishinka, calankeedii baa dhacay. Komishinkana waxaan leenahay shaqadiina waxaad u gudataan sida ugu habboon ee kitaabka aad ugu dhaarateen. Haddaad cadaalad darro samaysaan oo aad nimankaa iska qaban weydaanna, idinkaa u qalidnaan doona.